Aragde maantana waxaan aragnay uu teeraanka soo joogsaday isagoo ah, maad aragtay, madaxweyne xisbi ah oo soo murso dadkiisii dee iiga ay doorteen. Marka maxaa jira? Anu waa taa, laakiin anuu shaqsiyan kuma socdo bini aadan, laakiin waa su-aal dadka ay u baahan yihiin.
Inaabta adi kuguma socon hadalku, adi kuguma socon waxaan
Il a déjà traité l'opposition des habar qabayaal. Yunis Cilmiyow, habar qabayaasha ninka oranaya, ma ninka CDU imika loo dhiibay baa waxa oran ii sugid Cabdiraxmaan, ma ninkaabaa habar qabayaal oppositionka mucaaridka ku tilmaamay ee dhowaan ku soco xare maxay ahayd Ibn Cabdiraxmaan?
cayayaanka sheegaya.
Ha, okay, ku soco.
May waxaan qaran baan hadal yaan daba socda hadalkaygii. Adiga kuguma jeedin.
Ha, okay.
Waxaan u jeeday kuwan micnaha caytama, kuwan kale aan u jeeday naga gruupka naga soo jeedaan u jeeday caytama ayaan u jeeday.
Ha, mid anu waxaan ka yaabay horta Ceelaabe, horta Ceelaabe iyo Aadan Roble Cawaale iyo raggani sow iyagu RBB oo minister ah kamay demisyoonaynin meesha ya.
Haadi de way
Way sheegeen haa.
Ilaan Ceelaabe Ha, in Ceelaabiya lama eriyine xisbiga imika Cabdiraxmaan Bashiir xataa waa lasoo qoray oo arkayo isagba marbuu RBB war isagoo la jecel yahay Cabdiraxmaan Bashiir oo RBB doonayso ninkii warqadda u qoray soomaha inay ka yidhi dalka sidan ka daa iyo good iyo giirahan iyo lagu mashquulayo culimada, iyagoo la jecel yahay RBB sii doonaysa warqad u qoranayaan sidan dalka ka daa.
Waxyaabada dumisooneen way sheegeen.
Marka ninkaa iyo nin halkan fadhiyo oo iska soo toosay miyay isku qiimo noqon karaan? Mise kani kambe RBB buu soo ahaa? Ma ahayn ahaanshaha, ma ahayn wixii lagaga tegay baa la doonayaa. Wixii la ahaa waa la wada ahaayo elba iyo rag baa lasoo joogay, Cabdiraxmaan Bashiir iyo Giri iyo raggii u qoray wey ee uu ka yidhi Ismaaciilna uga soo jawaabay. Dee Cabdiraxmaan Bashiir baa afkiisa ka sheegay haddaad siyaasad u qooqdeen soo sheegtuu ka yidhi, hadda dalka sidan ka daabaa laga yidhi, xataa dhaaf lama odhin.
Toddoba aan kaa kelmad baan kugu darsan. Markii calanka la qaato 77-kii, waddankoo dhan calan baa la qaato, farxada gibi mooda maxaafid bay ahayd, xisbiyana ma jirin. Marka 77-kii haddaan ka dhaqaaqno, dee dhammaan dowlad baa la wada galo, dowladdii calankii iyo gaalkiiba la iska qaado, halgankiiba la dhacsado, sharaf bay dadku ku wada shaqo tageen bay moogtahay oo waddankii baa la dhisay. Donc ma odhan karno macaarad baa 77-kii jiray iyo 80-kii iyo 81-kii ma jirin.
Ha, markii xumaanta dowladda u kaa
Aad arkaysa, bahasha markii ay arkeen siyaasiyiintii, Aadan Rablu ahaa geesigii ugu horreeyey ee waddanka qorigii xabadda ku keenay. Runta kama gabanayno, Aadan Rablo Cawaalo ahaa ninkii xabadda ku keenay ee FLCS watay ee qoriga ku keenay. Eedaday rumana waa tii dee basaska afduubtay Ruqya Cabdilaahi iyo mujaahidiin badan baa jiray. Waxaa jiray jarnaalaa joogay, niman badan badan baa joogay, garshaamaale, rag badan baa joogo la garanayo. Marka raggii qoriga ku keenay iyo Aadan Roble matelay, wasiirka transportkii wuxuu noqday commercigu noqday 77-kii. Markaasuu Xasan Guuleed ku yidhi 82-kii buu ku yidhi, dee waddankii 5 sano calan haystaa buu ku yidhi, dee wuxuu xisbiyo ha la sameeyo, doorashooyin ha la furo buu yidhi, dee baarlamaanteerkii ha la doorto. Warukaadi buu yidhi, waddanku iminka mishaaradii iyo waddankii waan furmaynaynaa, waxbaa dhacay. Aadan Roble katarmaankaadkii 84-kii annagoo haysana calanka 7 sano 6 sano haysano, isagoo minister de commerce uu keenay shaaratan keenay, shoojiig buu sameeyey, dhowr meelood buu sameeyey ahayd moogtahay, warshadii caanihii buu sameeyey, nin mashaariic badan keenay buu Aadan Roble Cawaale.
Mayma intuu Minister ahaa Aadan Rubaca wax badan ka qabtay, waa sax.
Isagaa shaaratan soojiig warshadii caanaha wax badan keenay, minister de commerce, boorkii aeroboorkii uu haysan yahayd. Allah u naxariisto mujaahidkii.
Xareedow, xareed, ma las odhan karaa abti Aadan Rooble maadaama uu watay FLCS, FLCS na ay ka weyneed LBIba ay ka weyneydba, ma garatay? Wallahi way khaldameen ragga, ma garatay, markay kusoo biireen odaygii Xasan Guuleed.
Waa mahadsan tahay toosan mem air Djibouti. Waa runtaa
Inay xagga ka joogaan bay ahaayeen, inay isku baartiin noqon bay ahaayeen. Wuu sasabtay, wuxuu yidhi LBI baan ka wada dhigaynaa, khiyaanuu watay, moogtahay. Odaygaasi wuxuu ahaa ehlunaarka, wuxuu ahaa khiyaano badnaa bahalkaasi, moogtahay.
May Aadan Rooble markii dambe waxaa qasbanaatay, gaalku wuxuu yidhi war markii lay afduubtay wixii dagaal dhacaa tuurtaa dhacay.
Gaalku kanay wateen soo maaha? Xasan Guuleed bay wateen.
Gaalku wuxuu yidhi Independence waan bixinayaa buu yidhi, laakiin daanu Ciise keliga kuma siinayo buu yidhi. Aadan Rooble uu ku yidhi Ciise keligii ma siinayo, waddanka Canfar baa kula degan. Sababtaabay ahaydoo ay Ciise u yidhahdeen dee haddaad gaalo anagu dee awal Ciisena isbuu dagaalamaya, Canfarna isbuu doonaysaa inay igu tiraahdo, Ciisena nooma calan doonayaa buu yidhi. Hay anagu lix, anagu 58-kii waa anagii waddanka ka cararnaa, iska ogid 58-kiiba war anagii kuraasta ka cararnay, anagii Maxamuud Xarbi raggii yaacay baan ahayn, adiga iska og ma ha raggii halkaa ka yaacay waa anagay ahayd in adeer ha oo markiiba Qaaxiriya Muqdisho dhulka tegey nimankii baan nahay. Marka gaalku waagaa wuxuu yidhi war dee Ciisihii Canfar baad kala tihiin, 77-kii baan ku heshiino, 75-kii la yidhi, 76-kii dee Canfarna waa kan diini bay wataan, waxay leeyihiin sheekhyo raggii baa jooga waaweynaad, waan heshiinaynaa dee waddankan kala waddanka dee xisbigan samaysano, constitutionka dee kuraastaan kala goosano. Maad arkid Aadan sidii buu usoo galay Aadan. Dee Aadan wuxuu yidhi anu marka horeba daanu calan baan doonayay, Aadan Roble, iyo isbeddel baan doonayay iyo gumaysigu inuu iga kaco iyo waddankayga.
Indépendance baan u socday buu yidhi. Ha, indépendance haddaa maadaamaan helnay raggii canfareedna saan leeyihiin, dee Aadan marxaba buu yidhi, laakiin waddanku waa dimuqraasiya bay ahayd, dimuqraadiyad buu yidhi, doorashooyin baa la galaya, waan soo sharaxaynaa, madax baan noqonaynaa, arrimihii lagu heshiiyey 77-kii. Xasan Guleed baa isbedelay dee. Xasan Guleed baa Aadan Roble kataraadkaas ka yidhi, war xisbina lama furay, doorashooyina lama furay, halkaa ka bax buu ka yidhi. Aadan Roble 85-kii waa kii markii waddanka ka cararay. Ceelaabe uu joogay 87-kii, xukuumaddii buu ku jiray Ceelaabe. Ceelaabena kataranduuskii waa kii iskaga tegay dee. Markuu Aadan yaabay, Aadan Roble 5 sano maqan ayuu Ceelaabe yidhi, dee adeer baashi wax ma fahmayey buu yidhi anigu. Ha, xisbiyada haddii la furmiso meesha waa gumaysi buu yidhi, waa la isaf duubanaya. Diini waa kii prime ministerkii ka tegay ee Furuut waa kii bilaabay, Ceelaabe waa kii iska desiniyey. Dee markaaba Yonis Muuse Holomba dee kuraasta iyagoo wasiiro dacdaaca iskaga dhaadhacayo, dee siyaasadii xaqii iyo cadaaladda u socday. Haddaa runta la isku sheego, gaalkii hortiina raggaa un bay haayeen, maantana waa iyaguma meesha joogtay, halkaa kasii qaataan leeyahay.
War ku socda, istaahil baan arkaya oo joogta, istaahil qaadahuna haddaad hadlaysid amba qoran midkiini hadlay.
Xareed ku socotay waa waxaan waa runoo sidaa bay u kala horeeyeen markii
Kasii qaadaa.
Ha, maya, waxaan la yaabay, ma taqaanaa, in layska soo qaato rag taariikhdoodiina la yaso oo laga soo qaadoon oday shalay toole RBB maxay ahayday u laabtumanayo ka sadaqaysanayay, la yidhaahdo sida raggaa kalonbuu wado la maray iyo annagaa reer ahaaneedna la baabi'iyey, annagaa kan kala ah iyo annagaa kan kala. Warbaashu sidaa maaha. Jabuuti shalay tolana calanka markii qaatay qarannimaa lagu qaatay. Waxaan baashan jufo jufo hoose iyo xalkaa loosii dhaadhacayo kuma qurux badno adeer. Tolnimada lagu wala qurux badan yahay, tolnimada ayaa wax lagu wala goosan karaa.
Cilmiyow maxaa tiri? Yunis Cilmiyow, maxaa tiri? Allez sur la page de CDU officielle, page officielle googa maxaa maxaa ku jira?
Waa lagu goosan karaa qorane maanta Baashiiba wata reer gashe, tolnimadii lagu goosanaya ii sheeg.
Ku socda.
Dowladdii wata dowladdiiba dowladdiiba reer bay gashay, dowladdiiba reer bay gashay.
Baasha hadday reer reer wax
Anaa jarnaala, anaa madaxweynaha, anaa sirdoona, anaa boorkii xakuma, anaa jarnaaladii, wax oo dhan ba markay reer lagu wada noqdeen, dee maxaa samayn? Ha, in anaguna dadkii dhulka deganaay asalkii dee inaan odhana war dekaale dhulka inigaa le oo kaale reer Jabuuti inigaa dhulka ku dhashay, waa inaan odhanaa soo maa dadkii wadaniga reer Jabuutiya.
Dee tiyo sidii inaadeer ma kuu sheegaa xareedow oo la moodayno inaa meel wax loo wala doonanayo unbaa lagaa dhex bilaabaya, reer ahaaneed unbaa lagu ordayaa. Waaba ta aan ka yaabanaya waa taa weeyaan. Shalay inan iyo Durabaarti wuxuu soo dhigay in yar buu ka sheekeeyey Allah u naxariistee Axmed Diini. Marka waxyaabo badan buu kasoo qoray inay Jabuuti sidii loo wala deganaa Ciisiya Canfarta sidaasaasa halkaabaa laabta la tumanaya, reer baa lagaa dhex kacaya. War haddaa tiraahdo war sidan uma qurux badno, ummadda lala hor imanayana Allah hayaay baa la odhanaya, laabtaa la tumanaya. Marka aniga horta dee CDI waxay ahayd baa xalka hore iyo xalka dambe waaba iska naqaanay. Dad la sameeyey, xisbi la sameeyey, waqtigii la sameeyeyna waa loo joogay, sidii loo sameeyeyna waa la garanaya, waxay yihiina waa la garanaya. Laakiin ta fiidiyogan lagu haysta ee laga ooyayo Facebooka baash kasta lasoo dhigay caydu ka socoto, dee fiidiyogan anagu kama hadlin, isagaa odaygani ka hadlay. Dameer joog isagoo jooga ayuu ismicneeyey inuu Ismaaciil u sacabatumayo. Dee maantana inuu
Maya, isagu maya, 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 corona isagu odaygu iskama hadlina, ciyaalkaasoo lama oran jiray malaa'igtaa ku qoslisay ya Ismaaciil baa ku qosliyey, isagana Ismaaciil baa ku qosliyey.
Jazakallah, qosol baa tahay. Waxaa maya, odaygu de isagaa sacabka u tumayay RBB wadani.
Odagu su'aal baa Horta su'aal baan i weydiiyey yar baqarno.
Maya, anigu ta aan yara sug inaadeer, waan kaaga bixiye inaadeer.
Su'aal
Maya, anigu ta aan ka yaabanahay, odaygii markii lasoo dhigay waxaa lasoo tiriyey rag dhintay iyo rag nool.
Hay hay.
Raggan dhintay waa kaa taariikhdooda lagu siiyey, waa hadday dhiga kugu jiraan. Dee booto looma baahno meeshan baraha bulshada, booto waxba laguma goosto inaadeer, waxaa tiidun baa tahay. Raggani iyagoo dowladii kamida uu ku jiray runta u sheegeen, markay banaanka joogsadeenana mucaarad may noqon, waxay dhahdeen war waxaaban baartiiga kaga baxnay. Kadib bay xisbi abuureen. Waxaan meel lama wala sinaan karo, lama odhan karo RBB baad shalay ahayd, kaabaa RBB ahaa, maantana kana uu yaho, sidan baa loo wala socdaa. No, dhinac qudhaata looma wala xiirno inaadeer, inaa runta laysku sheegaa fiican. Cabdiraxmaan Bashiir baa RBB ahaa, Aadan Rooble Cawaalaa RBB ahaa, Muumin Bahdoon baa RBB ahaa, kana lamid buu yahay. Yes, RBB bay ahaayeen, waa sax, RBB waa noqon karta, laakiin waxaa fiican inaad runtana u sheegi kartid adoo dhex jooga. Markaad ka soo baxdina sababahaad kaga soo baxday inaad sheegtid baa fiican, dhiga hadday kugu jiraan weeyaan de. Kadibna baartiigaa doontidba gal.
Iminka diskuur buu qaran waxay leeyihiin diskuur buu jeediyey leeyihiin.
Wuu soo dhigay dastuurka.
Dee Dastuurka waan akhrinaynaa, ha soo diraan inamadu iyo dadka ku jiray.
Maalin buu goormuu jeediyey? De waa maalintii baa la doortay, 26-keedii buu malaha jeediyaan ma dastuurkaasi de waa in la dhegeysto ya.
Waxaa la wadaa.
Lama dhegeysana, balan arki doonaa.
Ha hami waa waxaas iyo kuwo kaloo badanba waa degeemow soo dhowow, soo dhowow.
Amee ha soo diraan waan eegaynaa. Yunis Cilmiyo waan arkaya. Ya.
Anagu dastuuradaasi diyaar baanu nahay, soo dhowow degeemow, maxaad haysaa adiguna? Bal soo dhowow.
CDE waa Ismaaciil, hame waa Ismaaciile.
Kukaroon baa ku raaxaysanaya hadalkaygaa ku socotay.
Ha. Marka iminka maanta waxaan anu ku tagay
Dee maya eeg markaad markaad qabatidoo tiraahdi warsadani dad uma fiicne ee shalay sacabkaa loo tumayey, maantana baartiigii la tuhunsanaa lalaa Ismaaciil bay u shaqeeyaan. Saasaa ahaa dee odaygan bay 100% doorteene. Maxaa jira haddaad tiraahdo, lagu yidhaahdo hebel baa ahaa RBB, hebel kale maxaa markaa maanaga reernima noo yeesaysaa? No, RBB baa la wala ahaa, laakiin way ismacneeyeen raggan markay kasoo baxeen ilaa Sheekh ilaa Shariif, cajaladihiina YouTube-ka iska wala yaalin. Sheekh Giire muxuu yiri? War anagu markaan ku joognayna raggan runtaan u sheegaynay, maantana waan diidno, waxba weynaga maqli waayeen. Saaba loo baahanya, raganimadaaba loo baahanya. Baasho hadday raganimo yeelan weydo, laakiin kaa iyo kan way siman yihiin. RBB baa shalay la wala ahaa, mucaaradna waa la noqon karaa, waa sax, laakiin waxaa loo baahanya RBB inaad runta u sheegtid, markaad ka baxaysina inaad runta ku adkay sidoo tiraahdo war sidaa iyo sida ayaan uga mid noqon waayey, dadkii sacabka tumay baan ahaa, dadkii sidaa ahaa baan ahaa, maantana waan kasoo horjeestay. Ikhtiyaar baad u leedahay, CDI madax ka noqotaya gashaya ku kale madax ka noqotaya, ikhtiyaarkaadaa leh, laakiin ima dhihi kartid oo kaaba mucaarad ahaa, muxaafid ahaa, mucaarad buu noqday. Waa sidan oo kale, tusaaluhu isku mid maaha. Dee waa iniga baxay mayga. Markaabay cay socotaa, lafacaya, qabiilcaya oo anagaa nala baabiye. Ragga ku baabiye waa raggaad sacabka u tumaysiin, adiga iyo aabbahaa, adiga iyo aabbahaa wayniga sacaba tumaya. Maxaa yeelay baraha bulshada dhexdeeda waaqdahaya raggaas baa ini baabiye. Reerahan waxay ini baabiyeen ma jirto. Reerahan uqdada aad ka qaadeen inima baabiyeen. Inaa runta laysku sheegaa fiican, because mamaasanoo ceeleyaaba runta waa loo sheega. Waxaan ku odhanaa war dalkan waa dhacdeen, inigana runtaan ini sheegaya caawa. Iniga ayaa adiga iyo aabbaha waa iniga isgarab ordaya, raggaas baana ku baabiye sacabka aad u tubaysa. Raggaa aad leedahay ceeleeye iyo hollahani waxaan aad kuma marsiyoonaysiin waa raggaa maalina la dilo waxna la cuna, waa sax. Laakiin anigu dee maad aragtay reerana waan laacayaa, waana u sacabatumayaa, wax caqliga gala maaha.
Maya qaran Halka ii joogso, bal halka ii joogso. Howlahan iyo ceel waan dawday videoga, inkastoo nin qof markuu qof weyn yahay uu siyaasad ka hadlay inuu reera soo dhexgeliya meesha maaha. Wuxuu dhahay waan baranay siyaasadda ah howlihii ceeleyaha ayuu dhahay, ma garatay? Ceeleeyihii howlihii ceeley ayaa inta laga dilay iyo dad laga xidhay ayaa ka badan, ayaa ka badan, cid ka badan ma jirto. Haddana xaggan ma soo joogsadaan, ma yuusaan dee reer baana dilay ma yidhaahdaan, waa ceebde waxaasi. Waa lagu xidhi, waa lagu dili, ma garatay? Laakiin waana lalaaya farata ka saac waxaasi waa iyo reere waxba haysan xukuumadda qaan inaad iska jijiidatid. Daana wallahi da waxaan u arkaa uun ma ogtahay.
Dadkii ibaabiyaan andada la soconaya, andada ceeleeye iyo Holland haysane ma wax dhici karaba.
Yaa la soconaya haa.
Andada iyagiiba isku kala jawaabaya kule sidaan nolol u samaysano inay cadow yihiin waan arkaya. Dee marka ma waxay tahay mamaasan baan shidaaraynaa bay leeyihiin ragga inan iyo aabihii waa kuwa sacabka wala tumaya reseau socioga dhexdiise ee sidaa u bahdilane. Ma waxay ka dhigan tahay mamaasan baan shidaaraynaa bay kuleeyihiin? Maxay ahayde reerahan baan ku xumaynaynaa, baawar baan yeelana kadibna oo ninka 50 sano ummadda intaa leg haysta ee siday doonaan ee geeska Afrika saa ugu tumanaya, ma inay ku fahansanayn baad moodaysaa caqligaaga? Marka aniga kolba shaadhah ii xidhan waan iska kaa arkaa. Anigu saan kuu arkayay unbay raggana kuu arkayaan inaad cadow kusoo socda aad tahay. An wallahi runtaa ini sheegay inaad cadow kusoo socda tihiin ba ini arkeen. Waa kuwa makhaayadi iyo ini dhex dhigayo de makhaayad la furayo iyo réseaux sociaux iyo shalay markuu Rabaash waxaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, waxaa kamid ahayd aawe lacagtaadiyo dhowaan baa layga gooyey wuro intaana la tareed baan ku socdaa ay 2 sano kadib mooyaan. Anugu de wixii ma xafidin, laakiin fideogu de uu iska yaalaa baashka Kartila TV. Marka raggaa lacagta iska qaadanay, maxaa nin MRD isagoo ah lacag u qaadan waaya? Iska daaba madax gudoomiyaha xisbiga. Qofku hadduu MRD noqdo mishaarka ma qaato dowladda Jabuuti. Nin dhanoo xisbigii gudoomiye ka ahna wuxuu ka qaadan jiray mishaar buu iska qaadanayay. Marka xalkay wax ka khaldayin ayaa la waalayaa. Kan kale iska dhigaya maad aragtay anigu fikir iyo maxay kale iyo buunbuuni. War ninkii idhi baad shalay toole Siciid Kartiilow, anigu Wax haddaan ree hebel anagoo ah, anagoo walaaldoon ah baa tidhi. Usheeda waxaan u dhiibanay maxay ahayd baartiga CDI. Waa sax, waa raganimo taasi inaad u dhiibatay. Andada inigoon baa yidhi anagoo reera ah baan shir gallay, waxaan ku tashanay inaan wala halgano, inaan dhinac u wala socono. Waa sax, taasina anu waan soo dhaweynayaa. Laakiin baasha midabada badan iska daaya. Cidda ini dishayna inigoon baa u shaqeeya, cidda aad ku dul halgamaysiinna waa dadkaa dee maalina la dilayo, u kala baratamayo, xoogoogana laga cabsooday. Haddaa 8 xildhibaan iyo 5 xildhibaan iyo 20 xildhibaan haddii la haystana, dee meeshan waa waxa weeyaan xoogunbay ka cabsoodeen. Cid musaseer wax isku siisay ma jirto iyo baryo. Dee haddaad qarafadii u doonanaysiin ood leedihiin annagaa raggan afka u dhiganayna, ilaa hadeerta hore life baa shidnaayoon arkayo, maxay ahayde maxaa reerkan lagu haystaa? Oo dee haddaad ka daafacaysiin reerkan ceeleyaha kamid ee Mamaasan ood leedihiin annagaa ceeleyahan iyo fuurlabaha inaga celinayna ee xoogna siiya iyo lacagna siiya, taasina waa sax, waa loo baahan yahay, waa lasoo dhaweynayaa. Haddii maanta aad Mamaasan aad leedihiin anagoo ree hebela ayaa inaga daafacaynaa ee Mamaasanoo kuraasina siiya oo dee saad u had waa sidaaba sheekadu ahayde, dee waa loo baahan yahay, waa raganimadeeda, waan soo dhaweyneynana.
Ar Xuseenow, bal ku soco, maxaa qalbiga kaaga jira?
Zaak, inaad fiican tahay.
Haa, war abwaan soo dhawow, inaad soo dhawow.
War ma haysaan?
Khayr wallaahi, khayr baan haynaa. Dee waa kaa siyaasadii iyo wixii baan kala wadwadnaayo.
Way.
Haddii waxayba ku biyo shubatayba ma taqaanaa? War Mamaasanow, wax noo dhiib annaga, ma taqaanaa? Annagaaba kala diraynaba Ciisoo mucaarib iyo maxaafid, meeshaa doontid baan kolba joogsanaynaaye ya.
Way.
Dadkii baryootan bay marayaan, baryootan, wallaahi bilaahi. Horta alxamdulilah, waqtigii wuu uu gaadhay, waqtigii seediwiina meel bay soo fadhiisatay. Waa loo baahan yahay in sidaa maaragtay la isku daba socdo.
Ha, war inaad ii dhiibsatay nin de waxa weejin waxaan adaa iskale ii dhiib baan kuu soo celin boogta, adaa iskale ka dhigan tahay boogta, laakiin waxa Ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib noqon maysa, guryaha isku soo garaacay, ma fahantay?
Sax, ha. Ha.
De siyaasaddan meel fiican ay maraysaa, ma fahantay?
Mayme, ii dhiib ma soconayso, ma soconayso.
Ii dhiibto.
Ya.
Ii dhiibto, wixii siiye, wixiisa lagu qabsanayaa.
Inuu kolba liyeebar Ismaaciil samaystaan waxaan la yaabaa dadkan liyeebarada uu ka dhigdhiganayo ee tolkoodna. Waxaan maqli jiray shaydaanku gurigaagana uu kaa saaraa, kiisana kuma geeyo. Ya Ismaaciil, raggani ma samraanba miya? Gurigoogiina uu ka saaraa, gurigiisana ma geeyo, dhexdaabay hadhowna ku dhintaan, ay dadka iyo reer Jabuuti oo dhan uga dhex baxaan. Nin fikiraya, war ma ninkii culimadii iyo dadkii saa u galay iyaa cid kale u daahaya? Nin fikirayaba ma jiraba. Laakiin waan fahmi karaayo, qaarna otaash baa loo haystaa oo ragga qaarkood maaragtay waa rag otaash loo haysto oo dee brograamo badan laga hayo.
Zaag, wax cunista layskuma haysto oo wada waa muwaadiniin reer Jabuuti, reerkay doonaan ba ahaadaan, laakiin anigu ta aan.